Wabarakaatuhu. Waa 9-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar xiise lahaa jira. Iiraan ayaa u dhacday tiknolojiyadii casriga ahayd ee Maraykanka kadib markii diyaaradihii keligood iswaday iyo weliba kuwa miiga ahaa ee dulmariyey gacanka Hormos, halkaasi oo inta badan ay soo ganoodsadeen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ay u dhacday, islamarkaasna afar diyaaradood ayaa waxa ay ku sigteen in gacanta Iiraan ay galaan. Warbixintani ayaanu halkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta oo ka hadashay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalkeeda iyo weliba aargoosashadii ay samaysay. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan shacabka Masaarida oo ballantii uga baxay madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi. Haddaba maxay sameeyeen? Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada Alqaahira, halkaasi oo lagula ballamay dadka shacabka in ay joojiyaan qadiyadaasna uu madaxweynuhu kala hadli doono madaxweynaha dalka Faransiiska. Ugu dambeynna waxaa muuqataa in si deg dega dadka ay ra'yigooda u bedeleen. Banaanbaxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay waxay sababtay in Macron uu diyaaradiisa ku cararo kana baxsado dalka Masar. Wararka la raaci doona. Share garee asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad aad u mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan, iyadoo lagu ballansan yahay kulanka la wada sugayo ee ka dhici doona dalka Cumaan ee dhex mari doona madaxda Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasna lagu korfayn doono xaaladda Bariga Dhexe, in haatan ay muuqato in dagaalkiiba uu isku bedelay dhinaca teknolojiyada. Press TV oo dhinaca dalka Iiraana ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku siganay in aan soo ridno oo dhulka usoo dejinno si nabad ah afar diyaaradood oo noocyada casriga ah ee Maraykanka ee keligood iswada. Haddaba Iiraan diyaarad Maraykanku leeyahay oo hawada uu u dirsaday sidee usoo dejinaysaa ayay su-aashu tahay, daawade. Waxay sheegtay Iiraaniyiintu in ay u dhaceen teknolojiyadii casriga ahayd ee diyaaradahani ay ku duulayeen, islamarkaasna ay go'aansadeen in ay diyaaradahani soo dejiyaan. Waxay sheegeen markii ay dhex galeen qalabka lagu hago diyaaradahani casriga ah in isla markiiba ay isbedel markaasi uu ka dhacay dhinaca maamulka Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta taagan Badda Cas, kuwaasi oo bedelay habkii diyaaradahani ay ku duulayeen iyo weliba qaabkii iyo teknolojiyadii ay ku duulayeen. Xubin sare oo ka tirsan guddiga difaaca Iiraan ayaa waxa uu yidhi: iyagu waa og yihiin in aan la soconno teknolojiyada ay la yimaadeen dhinaca Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed isbedbedelka teknolojiyada ayaa noqday mid deg deg ah, maxaa yeelay macallimiintayada iyo weliba golahayaga difaaca waxa ay ku dhowaadeen in ay soo ridaan si nabad ah ama soo dejiyaan si nabada afar diyaaradood oo noocyadii ugu casrisanaa, lacagta badanna kaga baxday Maraykanka ee droniska ah. Iiraan ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay u dhacday diyaaradaha miigaga ah ee wax lagu duqeeyo, gaar ahaan F-35 oo Maraykanku uu aad markaasi ugu tooqo, islamarkaasna uu caalamka sanka kaga haysto. Warka ayaa waxa uu markaasi yahay mid aanan u wanaagsanayn tiknolojiyadii iyo horumarkii Maraykanka iyo Israel marka la fiiriyo dhinaca diyaaradaha, waana weji cusub oo markaasi muujinaya in la iskala soo baxay dhinacii dagaalka wejika wejiga ahaa, hase ahaatee haatan la isugu tegay steerinka diyaaraddii wax lagu duqaynayay iyo tiknolojiyadii ay ku duulaysay. Isku soo waduuba, arrimahani oo 24-kii saacii ugu dambeeyey aada loo hadlayay ayaa saxaafadda dalka Iiraan waxa ay leedahay: haatan kama baqayno weerar markaasi xooggan oo lagu soo qaado dalkeenna, maxaa yeelay steerinka ayaan la haysanaa diyaaradahaasi wax lagu duqeeyo, ha ahaato daroon ama kuwa miigaga casriga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaanay waxba iska bedelin wadahadaladii lagu ballansanaa maalinta Sabtida ah inay ka dhacaan dalka Cumaan oo ay isku war fadhiisanayeen Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo dalka Iiraan. Ajendayaashana waa kuwoodii, ayuu yidhi Mr Araghchi oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ah. Wuxuu yidhi ajendayaashu waxba iskama bedelin xagga iyaga, hase ahaatee xaggooda waxaa muuqata inay gabidhacleyn badan jirto oo markaasi go'aanadu ay isbedbedelayaan, maxaa yeelay Netanyahu kuma kalsoona qodobada uu shirka la imaan doono, ayuu yidhi, isaga oo ka booday Trump iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr Rubio oo uu sheegay in iyaga ay maamulayaan ama kursiga dambe uu ka fadhiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo go'aanka marba uu dhinac u baaxaadejinayo. Isku soo wadaduuba, xaaladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa weji cusub yeelatay, dagaalka teknolojiyadana waxa uu noqday mid casri ah, islamarkaasna aad iyo aad markaasi uga nixiyey quwaddii weyneyd ee caalamka. Aynu u gudagalno qodobka xiga ee dhinaca Xuutiyiinta.
Inuu gudagal dhinaca Xuutiyiinta iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ayaa duqeymo cusub oo dhanka cirkaa ku qaaday bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil si ay uga argoostaan, ayaa la yiri, ololaha xasuuqa ah ee laga wada dhulka Marinka Gaza. War qoraal ah oo uu soo saaray Arbacadii xoghayaha ugu sarreeya ciidamada dalka markaasi Yemen ayaa waxa uu ku sheegay in militariga markaasi Yemen ay duqeeyeen Yafa oo Tel Aviv iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida lagu sheegay bayaan ciidamada Yemen ay soo saareen, waxa ay sheegeen in markabka US Harry Truman oo dulmane u noqday kooxda Xuutiyiinta oo muddo markaasi duqeymahooda ay marba mar ka dambeeya ku noqnoqonayeen uu noqday mid markaasi la bartilmaameysaday. Ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaasna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwo markaasi bartilmaamoodkooda uu si toosa u socotan. Iyo bishii Oktoobar 2023 ciidamada Yemen waxa ay qaadeen howlgallo tiro badan oo ay markaasi ku beegsadeen goobaha laga hagayo weerarada lagu haya dalkooda iyo dalka Falastiin. Taageerayaasha waxay sheegeen in sidoo kale howlgalladoodu ay ku burburiyeen xeryo ciidan oo ku yaala meelo kala duwan oo ku yaala dhulka la haysto. Waxayna sheegeen in markabka Maraykanka oo ay kasoo duulaan diyaaradaha markaasi duqeeyada gudaha dalka Yemen ay iyaguna sidoo kale beegsadeen. Waarkan qoraalka ah ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay Sanca Today in ay markaasi sii wadi doonaan howlgalladooda. Qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaa iyo Macron oo markaasi Masar tagay, islamarkaasna ee madaxweyne Al-Sisi oo ballantii looga baxay. Haddaba se wuxuu dhaceen? Middle East Eye ayaa warbixintan qortay. Waxay leedahay madaxweyne Cabdifataax Al-Sisi waxa uu la ballamay dadkiisa, dalkiisuu la ballamay. Wuxuu yidhi: "Ninkaas marka uu yimaado aniga ii daaya, anigaa kala hadli doona qadiyadda reer Gaza iyo dhulka Falastiin, yaysan dhicin wax qalalaasa iyo arbush ah oo mudaharaadyo," ayuu ka wadaa. Hase haatee dadkii waa isbedeleen, sida la filayay si ka duwan ayaa dhacday. Waxaa la sheegay in mudaharaadyo xoogan ay isqabsadeen dalkaasi. Mas-uuliyiinta Masar ayaa soo abaabulay dibadbaxyo ka dhacay Rafax Talaadadii iyo Arbacadii, iyadoo la sheegay in booqashada uu markaasi ku tegay Emmanuel Macron ee dhulka marinka Gaza ee xadka ku dhulka xadka ku yaala ee magaalada Rafax, halkaasi oo uu soo indhindheeyay xaaladda Gaza oo gantaallo badan ay ku hoorayeen xilligii halkaasi uu tegayey. Madaxweynaha Masar Fataax Siisi ayaa u muuqda mid ballantii looga baxay ka hor inta aan Macron imaanin, isagoo dadkiisa kula ballamay in aan wax mudaaharaada la samayn, qadiyadda la xiriirta Falastiinna uu isaga miiska saari doono, shafkana u garaaci doono. Booqashada oo qayb ka ahayd markaasi booqasho uu Macron ku marayey dalka Masar oo 3 maalmood ahayd ayaa waxaa la sheegay in la isku dhaafsaday ra'yiyo kala duwan. Hase haatee Macron ayaa si haleel haleela iyo orod ah kaga baxay dalka Masar kadib markii mudaharaadyadu ay noqdeen kuwo isqabsada gaan ka gaan oo markaasi dadku ay aad isugu soo baxeen, taasi oo muujinaysa in laga hoos baxay Cabdifataax Siisi oo horey dadkiisa ula ballamay. Sida laga soo xigtay saddex ilo xogogaal ah ayaa waxaa la sheegay in safarka u ahaa mid nabdoon oo markaasi degan, balse dadka shacabka ay mar keliya islaba rogeen oo ay bedeleen qorshihii Macron uu ku joogay dalkooda. Waana Macron oo markii dambe orod kaga baxay dalka Masar. Aragtidaada qaybta commentiga, wararkala soo socda. Aad baad mahadsantahay u sheerkada asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.